Ay kasoo qayb gashay. Ale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maandooriyuhu dhibaato weyn buu ku hayaa bulshada. Waa aafo runtii, waa cudur halis badan oo saameyn ku leh bulshada, mid gaara ku leh dhalinyarada. Run ahaantii maandooriyuhu, sidaynu ognahay, waxyeelo weyn buu u geystay bulshadeena. Waxaan in yar ka taaban doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhowr qodob oo la xidhiidha xagga maandooriyaha. Maandooriyuhu marka hore waxaan eegi doonaa bal adduunka, bal maandooriyaha halkay ka taagan yihiin, statisticskii iyo waxyeelada adduunkiisu wuxuu gaarsiiyey. Sida ognahay, bulshada adduunka ku dhaqanay waa 8 bilyan, 8 bilyan oo qof baa adduunka ku nool. 8da bilyan ee qofka adduunka ku nool saameyn guud buu ku yeeshay runtii maandooriyuhu. Waxaa ugu badan maandooriyaha ugu badan saameynta guud ku yeeshay waa tubaakada, wax la dhaho noocyo badan kala duwan inta loo isticmaalo. Waxay dhahaan 22% bulshada dadka ku dhaqan way isticmaalaan maandooriyaha tubaakada. Marka micnaheedu waxa weeye waa 1.3 billion, waa 1.3 bilyan oo qof buu saameyn ku yeeshay maandooriyaha loo yaqaano tubaakada. Waxaa soo raaca ugu badan adduunka saameynta ku yeelato waxa weeyaan baasha loo yaqaano khamriga, waxyeelada halisa badan runtii bulshada ku keenay. Waxaa la yidhahdaa khamriga oo kale toole wuxuu saameyn ku keenaa dad gaaraya ilaa 296 bilyan. Waxaan ka helnay waa balaayiin weeyaan, maaha milyan iyo boqolaal maaha. Waa dareemi karaysaa marka miisaaniyadda uu leeyahay, waxyeeladu ku leeyahay adduunka runtii. Markaad eegto khamriga oo kale, waxay dhahaan 6% populationka adduunka ka yahay, halkuu sigaarka ka ahaa 22%. Maandooriyaha saddexaad ugu badan adduunka soo raacay saameynta badan kule waxa weeye maandooriyaha loo yaqaano xashiishada, oo sida ognahay hadda waxyeelo badan bulshada uu geysto, saameyn badan oo ku leh. Maandooriyahaas bulshada wuxuu ka yahay 147 bilyan ayuu ka yahay runtii, oo dareemi karayso. Waxay dhahaan 3% adduunka dadka qaba oo dad la macaamilay maandooriyaha loo yaqaano xashiishada. Runtii saasay u badan yihiin oo maandooriyaashu saameynta badan bay adduunka ku leeyihiin, waxyeelo weyn oo adduunka si gaarsiiyeen, sida ay culamadu runtii ka sheekeysayba. Marka la imaado waddankeena, runtii maandooriyuhu saameyn badan buu ku leeyahay xagga caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan saameynta ugu badan caafimaadka ku leeyahay waa xagga maskaxda, caqliga iyo fikirka. Haddii qofku uu isticmaalo maandooriyaha, uu isticmaalo si joogto ah, wuxuu dhaawacaa unugyada neerfaha ee jirkeena maskaxda soo deyso. Maskaxdeena waxay soo deysaa 86 milyan oo neurons ama nudo, taasoo ay noqon kara saameyn weyn ku leeyahay. Haddii qofku maandooriyaha joogto isticmaalo, wuxuu saameyn ku yeelaya unugyada neerfaha ee jirkeena, dhaawac buu geysanayaa, kadib dareenkeena jirka gaaraya uu yaraanayo, isbedelaya, saameyn badan ku keeni karaya. Waxay kaloo saameyn ku yeeshaa dheecaanada maskaxda soo deyso. Kuwa ugu badan ee saameynta ku yeesha maandooriyaasha guud ahaan waa dareenka, dheecaanada dareenka la xidhiidha, sida maadada loo yaqaano dopamine-ta oo xagga dareenka iyo farxadda la xidhiidha. Dhaawac buu u geystaa, wuxuu u geystaa maandooriyaha la xidhiidha xagga emotionka iyo fikirka, xagga habdhaqanka, xagga dabeecadda. Dhammaan hormoneska iyo dheecaamadaas oo dhan hadduu qofku si joogtaa u isticmaalo maandooriye, waxyeelo weyn buu geysataa. Taa markaan leenahay waxa weeye markaa qofka fikirkiisa, dareenkiisu suu yahay, habdhaqankiisa, dabeecaddiisa, siduu fikiray, waxaasoo dhan saameyn weyn ku yeelanaya qofka hadduu si joogtaa u isticmaalo maandooriyaha runtii. Maandooriyuhu markuu qofka isticmaalo, maskaxda kuma keena intaasoo qura, wuxuu ku keenaa xagga hurdada, wuxuu ku keenaa xagga cuntada, wuxuu ku keenaa xagga koritaanka, siyaabo badan oo kala duwan oo maskaxda u shaqeyso runtii saameyn badan buu ku yeelaa waqtiga lagu yaraa weyn. Waxaa kaloo maandooriyuhu saameyn ku keenaa jirka kale, laga bilaabo afka oo runtii ku keena ciridku xanuuna, kansar ku dhaca ciridka. Wuxuu ku keenaa beer xanuun oo xaruntan beerka loo yaqaano runtii waa xubin aad muhiim waa jirkeena oo dheefshiidka ka qayb qaata. Markaa beer xanuun buu ku keenaa, wadna xanuun buu keenaa maandooriyuhu, keliya xanuun buu keenaa maandooriyuhu, taranka wax buu yeelaa maandooriyuhu, caafimaadka guud ahaan ana soo koobiya saas oo saameeyaa maandooriyuhu, dhibaato weyn ugu geystaa runtii. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan, maadaama caafimaadka waxyeelada uu geysanayo waa aad muhiima, waxaana jeclaan lahaa ka codsanaa wacyigelinta caynkan oo kale ah inay bahda caafimaadku si xooga uga qayb qaato, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, isbitaallada, aqoon-yahanada caafimaadka, runtii inay xooga saaraan oo ku guurin lahaa waxtar weyn ugu geeyo bulshada inay wax badan sharaxaan runtii. Waxaa jirta marka laga yimaado sababta maandooriyaha lagu saameeyey in aan in yar oo kooban la xiriira cilmi baarisyo aan qayb ka ahaa runtii.
Oo la xiriiray ilaa intaan waddanka kusoo noqday iyo intaan maaragtay cilmiga ku jirayba, saddex cilmi baarisood aan qayb ka ahayn iyo mid hadda socotaba inaan wax ka taabto. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaanu sameynay 2014-kii. Xilligaas runtii caafimaadkeenu aad u hooseeyey, isbitaalada dhimirka la xidhaana aad bay u yaraayeen. Run ahaantii ma jirin dhakhaatiir ku takhasusta cilmiga maskaxda oo waddanka ka shaqeysa oo aqoontaa dursan leh. Waxaan markaa sameynay cilmi baaris knowledge, attitude and practice of mental illness towards mental health. Dadka xirfadlayaasha caafimaadka aqoon inta in leg u leeyihiin xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Maxsuulkii markaa aan warbixinta markaan diyaarinayna cilmi baaristaas, waxaanu wareysanay 295 shaqaale caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, lab iyo shaybaaristaba. 295-taas xirfadle caafimaad ah oo kala jooga isbitaalka Hargeysa, Manhal ilaa lix MCH ku yaala magaalada Hargeysa gudaheeda. Runtii waxaa nooga soo baxday muxuu ahaa natiijo cajiib ah. Bahdii caafimaadka ayaan wareysanay, weydiinay xanuunada dhimirka iyo maandooriyaha. Waxaa noo soo baxday inaanay aqoon 50% shaqaalahaas caafimaadka inaan aqoon ba u lahayn xanuunada maandooriyaha iyo maskaxda iyo maanka ku dhaca. Taas marka waxayna dareensanay dhibaato weyn jirto, waana midda marka aniga igu darqiday inaan aad u jeclaaday inaan xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha barto oo marta horumarka gaaro. Taas waxay sababtoo kale in aan weydiino: ma jeceshiin inaad ka shaqaysaan goobaha mentalka ee xanuunada maskaxda iyo dhimirka? Waxaan weydiinay qof caafimaadka jecel baynu ka shaqeeyo. Waayo marka waxaan arkay daktaryaal ahaan bahdii caafimaadka dadku waxay geyn baa in aqoon aad u hooseyso runtii u leenahay xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Iska badaa inaan bulshadiiba gaarno wacyigelin moo sameynay. Waxaa xigtay warbixin kale oo aan sameynay 2017-kii, taas oo markaan xoogga saaraynay dadka jaadka cuna, markay jaadka cunaan xiriirmo ka dhexeeya xanuunada maskaxda. Marka waxaan xoogga saarnay sideed cilaaj oo magaalada Hargeysa ku yaala xilligaas 2017-kii, anagoo eegayna markaa bal jaadku xidhiidh ba la leeyahay maandooriyaha. Waxaan kaloo eegayna markaa cilaajyadu sideeba ula macaamilaan qofku markuu jaadka cunay ee calaamadihii xanuunada maskaxda yeesho ee la geeyo goob cilaaj, sideeba ula macaamila. Labada qodob marka xoogga saarnay inaan baldarisno si aan marka wixii aqoon ku dari karno. Waxaa noo soo baxday marka sideedii cilaaj aan xilligaa berigaa jiray oo wareysanay. Warbixinteeda horta waxaan ku bilownay inaanu tagno wasaaradda diinta iyo awqaafta, inaan weydiino bal cilaajyada ma diiwaan gashay. Marka berigaa waxaa noo soo baxday 2007-kii inaanay xog sugan oo cilaajyada oo diiwaan gashay aanay jirin, ay aad u adag tahay. Waxay noo sheegeen marka in 20 cilaaj oo qura ay diiwaan gashan yihiin. Anagu waxaan xogta ku aragnay in ka badan yihiin xilligaas Hargeysa cilaajyada ka furan ay aad u badnaayeen. Runtii waana muhiim in la sugo tirada sugan ee cilaajyada waddanka ka howlgala, in la ogaado si wax badan maaragtay loo samayn karo. 20-ka cilaaj sideed baan ka howlgalay. Sideedda cilaaj markaan wareysanay, targetkaygu ahaa shaqaalaha cilaajka iyo maamulka cilaajka. Waxaan weydiinay labada su'aalood oo ah: jaadka xidhiidh ma leeyahay maskaxda? Say ila tahay, maadaama dad badan oo jaadka aad xarisaan, sidee markaa ugu shaqaysan? Waxaa noo soo baxday markaa dhammaantood inay caddeeyeen in jaadka xidhiidh la leeyahay xanuunada maskaxda ku dhaca. Waxayna ku sababeeyeen dhammaanba calaamadihii lagu arki jiray dadka maskaxda ka jira ama dhiman ama maskaxda ka jira inay yeeshaan kuwa qaadka cuna. Sidaa daraaddeed qofka jaadka cuna loo keeno isagoo kacsan, isagoo buuqsan, isagoo dagaalansan. Marka taa waxaan ku ogaanay warbixintaa in marka xiriir ka dhexeeya jaadka iyo xanuunada maskaxda. Warbixintii labaad marka waxaan ku baranay, ku ogaanay si ay u shaqeeyaan. Habka u shaqeeya waxay qofku jaadka cuno loo keeno, waxay soo mariyeen maxkamadda, warqad caddayn ay ka soo qaataan, waxay soo mariyeen nootaayo, warqad caddayn ay ka soo qaataan, waxay soo mariyeen dhakhaatiir, kadib baa la dhigaa. Marka halkaa la dhigo ayay dawooyinka u bilaabaan, marka ay ku nasiimo siiyaan, cuntadana ku siiyaan. Waxaan markaa weydiinay bal caqabadaha kale ay kala kulmaan inta ay hayaan qofka marka xarunta ku jira. Runtii dhowr caqabado kooban inoo sheegeen. Mid ka mid waxay ahayd runtii inay dhahaan qofka jaadka jirin ma aaminsana inuu xanuunsanayo, wuu naga diidaa dawadii, wuxuu dabaa inuu meesha ka baxo. Caqabada markaa lagu noqota. Caqabada labaad waxay dhaheen bahda caafimaadka shaqaale hoosad ka shaqeeya aqoon ma laha durugsan oo ay kula tacaalaan maanka xanuunada dhimirka iyo sida loo dejinayo. Taas waxay tahay caqabada labaad. Caqabada saddexaad waxay dadkeena, bulshadeenu, qofka markay cilaajka geeyaan ama daba tagaan. Marka qofkii uu ammaanay, uu bogsaday oo fiican, halkan laga fasaxi lahaa, caailadu waxay imanaysaa maba arkaya, wala doondoonaya xoolo ninkii kuwaalaayo qaadka ma jira halkaa laga jiro. Intaas waa saameyn dhibaatada bulshada ku leedahay. Caqabadahaas ayaan ku aragnay markii cilaajyada warbixinada aan ku sameynayna aan kala kulannay runtii xilligaas. Runtii filaya inay 2017 ka soo wareegtay malaha 17 sannadood. Marxaladda maanta Waxaan anoo ka fikiraynaa aqoonta iyo cilmi baarisyada hore la sameeyey, kuwaana aan qaybta ka ahayn, waxaanu bilownay cilmi baaris aad u ballaaran oo runtii baaxad weyn leh, annagoo markaa doonayna inaan warbixin dhamaystiran ku ogaano baaxadda uu leeyahay xanuunada maskaxda, kuwa ugu badan waddankeena, iyo runtii annagoo ogaanayna sida waxyaabaha saameeya ka mid tahay noocyada kala duwan ee balwadaha sida u saameeyaan xanuunada maskaxda ka jira. Warbixintaas waxaan ku sameynay markaa oo qorshe ayagu yahay inaan ku gaarno 1200 oo qof oo ku jira xanuunada maskaxda lagu daweeyo. Hadda waxaanu bilownay inaanu warbixintii kasoo aruurino ilaa shan goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Sahan, Isbitaalka Hargeysa, Raymond, Manhal Mental Hospital. Waxaa kaloo noo qorshaysan marka warbixinteeda dhamaystiran oon hayno. Warbixintu waa qabyo. Waxaa noo hadhay marka cusbitaalka Burco imaanka, cusbitaalka Gabiley imaanka, Kaboorane imaanka iyo Macaaruf. Aan doonayna in warbixinteena markaasaa ku dhamaystirno. Waxaa noo qorshaysan marka warbixin aad u ballaaran. Hordhaca runtii warbixinta haddaa aragto, maadaama aan ku jirno kala bar 50%, runtii waa tacajabaysa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan goobta ka ballaaran usoo bandhigi doono wasaaradda diinta qaafta, wasaaradda caafimaadka, jaamacadda Hargeysa runtii kasoo bandhigi doono. Warbixintaas waxay koobsanaysaa xanuunada ugu badan ee waddankeena ee maskaxda ka jira iyo waxyaabaha sababa, sababta u ah. Runtii markaa baaxaddaas ay leedahay, dhibaatadaasaa jir waddankeena, dhibaatadaasaa maandooriye ku keenay, saameynta intaa leegna runtii maskaxda uu ku keenay. Bulshadeena markaa waxaan kula dardaarmaya inay aad loo socdaan, aad u dareensanaadaan in runtii maandooriyo dhibaato weyn waddankeena ku hayo, saameyn weyn xoog lehna uu ku hayo. Waxyaabaha aan waxaa kusoo koobaya waxaa ka mid ah in loo baahan yahay, saacadda wasiir, in la iskaashado runtii, in maaragtay meel lagu soo wada jeesto. Waxyaabaha ku talana waxaa ka mid ah in la ballaariyo wacyigelinta, inay kasoo qayb galaan ciidamada runtii iyo booliska iyo amniguba, waayo waxaan ogahay inay xoogo fara badan hayaan oo la xiriira maandooriyaha iyo dhibaatooyinka maskaxda. Waxaa kaloo ku talin lahaa in bahda caafimaadka runtii door weyn oo muhiim ka qaadato. Waxaa kaloo ku talin lahaa, kusoo gabagabay lahaa talada, maandooriyuhu wuxuu saameeyaa qoyskeena, wuxuu saameeyaa guriga, ehelka iyo faamiliga iyo caayiladaba. Qoyska waxaan kula dardaarmaya door muhiim ay ka qaadanayaan wacyigelinta. Waxaa jira dad badan oo qoysas ka mid ah oo la dhiman maandooriyaha. Runtii hadday ka qayb qaataan wacyigelintan, waxtar weyn u yeelanaysa, tusaalooyin badan siin kara, wax badan lagu ogaan karo. Waxaan kusoo koobayaa, dadka la dhiman maandooriyaha waxay u baahan yihiin inaan caawino, waxay u baahan yihiin inaan gacan qabanno, waxay u baahan yihiin inaan fursado siino. Runtii waxay u baahan yihiin runtii in aad iyo aad loo caawiyo. Uma baahna in la fogeeyo, uma baahna in la eriyo, uma baahna in albaabada laga xidho. Haddii la gacan qabto, loo sharaxo dhibta maandooriyuhu leeyahay, loo tilmaamo sida loogu bixi karo, la hago dhakhaatiirta ku shaqada la siiyana runtii laga qaban karo. Waa yar baliyey saas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.